Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 252aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay waxa dhalada ka dhex bixi kara isagoo aan jebin?" waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Shaygaasuna waa laydhka. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, imise xaboo muuse ayaad cuni kartaa iyadoo ay calooshaadu faaruq tahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay sii wadi doonto dhoofinta qamadigeeda, ayna samaynayso waddo nabadgelyo ah oo ilaaliso. Khudbadiisii habeennimada xilligeeda dambe ahayd waxa uu ku sheegay madaxweynaha dalkaasu in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan inay khalkhal geliyaan waddooyinka nabadgelyada ah. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa haatan isagu danaynaya inuu nabadeeyo Badda Madow, xilli sagaal gobol oo ka tirsan dalka Ukraine ay maalinimada maanta la kulmayaan duqeymo kaga imanaya ciidamada cirka Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ka badan 100 gantaala inay ciidamada Ruushka adeegsadeen maalinimadii Isniinta ahayd oo keliya. Waxay sheegeen gantaaladaas inay la dhacayeen goobo aanay u aabayeelin haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ay ku sugan yihiin dad rayid ah iyo goobo ay dadyoogaasi ku heli jireen koronto iyo biyo. Saddex markab ayaa maalinimadii shalay ka dhaqaaqay dekedaha dalka Ukraine, kuwaasoo sida qamadigii Yukraaniyiinta, waxaana la filayaa saddexdaa markab inay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee qamadi ka qaada dalka Ukraine. Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkiga ee hore usoo dhameeyey heshiiskan waxay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii ay dowladda Ruushka ugu soo celin lahaayeen heshiiskaas, balse waxay walaac dheeraada ka muujiyeen in inta aanay kusoo noqon dowladda Ruushku heshiiskaas ay wax waliba dhici karayaan. Tallaabadii dowladda Ruushku ay qaaday ee ahayd inay si kumeel gaara u joojiso heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta ayaa welwel iyo walbahaar ku abuurtay dalal badan oo adduunka ku yaal, waxaana laga baqayaa adduunka inay ku dhacdo cunto yari. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar waxa uu sheegay wadahadalkii telefoon ee maalinimadii shalay uu la qaatay dhigiisa dalka Ruushka Sergey Shoigu inuu si wanaagsan kusoo dhammaaday, haatanna uu filayo dowladda Ruushku inay baaqi kusii ahaato heshiiskii Istanbul. Guddigii ugu horreeyey ka socday dalka Ukraine ayaa gaaray dalka Turkiga, kuwaasoo halkaa kula ballansan inay wadahadalla kula yeeshaan dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo iyagu ahaa kuwii hore u dhameeyey heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Yevgeny Prigozhin oo isagu ahaa ninkii sameeyey militariga madaxa bannaan ee lagu magacaabo Wagner Group waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky uu yahay madaxweyne adag, siyaasaddana uu wax weyn ka fahmay intii dagaalku dalkiisa ka socday, dowladda Ruushkana aan looga baahnayn inay hoos u eegto. Dowladda Ukraine waxay gebi ahaanba aqbashay maalinimadii maanta ahayd iscasilaadii uu iscasilay madaxii ugu sarreeyey tabarta dalka Ukraine, oo isagu sheegay inuu ku fashilmay ilaalinta xarumihii korontada iyo biyaha laga heli jiray ee dalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta oo la kulmaya ergeyga ugu sarreeya Midowga Yurub ee arrimaha tabarta waxa uu ka codsaday dalalka Midowga Yurub inay usoo degdegaan siday Yukraaniyiinta uga caawin lahaayeen goobihii laga heli jiray korontada iyo biyaha ee dhowaantan ciidamada Ruushka ay ku howlanaayeen burburintooda. Zelenski waxa uu sheegay haweeneyda ka socota Midowga Yurub in 40% meelihii laga heli jiray biyaha iyo korontada gebi ahaanba dalka Ukraine ay yihiin kuwo meesha ka baxay. Magaalada Kherson oo ah magaaladii ugu weyneed ee ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen intii ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine ayaa la saadaalinayaa inuu ka dhici doono dagaal kharaar oo iskaga hor imanayaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo Ruushku. Dowladda Ruushku indhawaalaba waxay waday inay dadyooga halkaa degan ku amarto inay ka baxaan magaalada, 15 kilomitirna dhaafaan galbeedka webiga Dnieper. Dowladda Ruushka waxay sheegtay gobolkani inuu yahay mid haatan ka tirsan dhulweynaha Ruushka, ayna u difaaci doonto sidii ay u difaaci lahayd magaalada Moscow, caasimadda Ruushka. Yukraaniyiintuna waxay u cad ku mareen inay gobolkooda la soo noqon doonaan. Horeba madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu ballan qaaday bishii sagaalada lasoo dhaafay gobolka inuu kusoo celin doono gacanta Yukraaniyiinta, taasuse ma noqon mid dhacday. Goobo ganacsi oo aada u badan oo ku yaalla galbeedka webiga Dnieper ayaa la sheegay in gebi ahaanba albaabada loo laabay, waxaana la sheegay dadyowga halkaa ku noolaa inay bilaabeen inay kaga gudbaan webiga dooyahan yaryar ee loogu talagalay in lagaga gudbo webiyada, kuwaasoo fulinaya awaamiirtii ka soo baxay dowladda Ruushka. Haddaba daawadayaal, madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga oo maalinimadii shalay ahayd muddo 2 saacadood ka badan ku wada hadlayay khadka telefoonka ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan sida keliya dowladda Ruushka ugu soo noqon karto.
Heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta inay tahay in dowladda Ukraine ay ballan qaado gebi ahaanba inaanay isticmaali doonin wax daroon ah. Qodobkan ayaa waxa uu yahay qodob aad u culus, madaxweynaha Turkigana lama filayo inuu qodob noocaas oo kale ah ka filayey inuu kasoo yeero afka Vladimir Putin. Hore madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu u ballan qaaday inuu dowladda Ruushka ku qancin doono si walba uu ku qancin karo si ay ugu soo noqoto heshiiskaas. Balse waxa uu filayay markeedii hore madaxweyne Erdogan inuu ku qancin karo madaxweyne Vladimir Putin maraakiibta ka qaada qamadiga dalka Ukraine marka ay soo noqdaan in dowladda Turkigu ay baaritaan ku samayn doonto, sidoo kalena inta karaankeeda dowladda Turkigu ay isku dayi doonto inay la socoto lacagaha dowladda Ukraine qamadiga ay ka hesho halka ay ku bixiso. Inkastoo qodobka dambe uu ahaa sidiisaba mid adag, dowladina aanay maamuli karin lana socon karin dowlad kale dhaqaalaheeda, taasuna ay tahay mid wax u dhimaysa madax bannaanida dowladda, haddana Erdogan qodobkaas waxa uu ahaa mid uu filanayo, balse ma ahayn qodob uu filanayo qodobka madaxweyne Vladimir Putin uu haatan ku xidhay kusoo noqoshada dowladda Ruushka qamadi dhoofinta. Ayaa ka dibaaqaya duqeymihii Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada Yukraaniyiinta ah ay ka fuliyeen gobolka Kareemiya, iyagoo xilliga adeegsaday in ka badan 16 daroon. Dowladda Maraykankuna waa tan ugu badan ee Yukraaniyiinta siisa daroomada ay ku dagaalamaan. Lama filayo dowladda Ukraine inay ka kaaftoomi doonto daroomada ay ku dagaalanto iskuna difaacdo sida ay sheegtay, balse waxaa la filayaa wadnahan afarta lagaga hayaa ciidamada badda Ruushka oo iyagu ah kuwa aan in badan ka dagaalamin dalka Ukraine in haatan shaqadoodii bilaabatay. Markab walbo isku daya inuu qamadi ka soo qaado dalka Ukraine uu noqon doono mid ay ku dhalaaliyaan badda madow inta aanuba gaarin dalka Turkiga. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay noqonayaan kuwa dagaalka Ukraine weji cusub u yeeli kara. Waxaad simaankaaga ku haysaa, daawaday, arrinta qamadi dhoofinta Ukraine inay tahay mid siyaasadeed. Gebi ahaanba maraakiibtii ka qaaday qamadiga dalka Ukraine laba ka mid ah oo keliya ayaa gaaray qaaradda madow ee loogu talagalay, horena Qaramada Midoobey ay uga dayrisay inay tahay mid wajahaysa cunto la'aan. Inta badan qamadigaasuna waxa uu ku maqan yahay dowladaha waaweyn ee adduunka ay ugu horeysa dowladda Turkiga oo iyadoo haytan faa'iidada ugu weyn ku qabta. Haatana madaxweyne Erdogan waxa uu ordayaa waa inuu dalkiisa faa'iidada usoo xerayo. Inkastoo taasu aanay isaga ceeb ku ahayn, madaxweynahaasna loo doortay inuu horumariyo dalkiisa, tanuna ay tahay mid ka mid a shaqadiisa, haddana ma ahan sida ay reer galbeedku u buunbuuninayaan qamadiga Ukraine mid saameyn weyn ku yeelan kara adduunka. Adduunka oo dhanna waxaaba foolxumo ku ah dal dagaal ka socda in lagu sheego inuu yahay mid aan qamadigiisa laga maarmi karin. Sidaynuna wada ognahay, dalka Ruushku waa dalka ugu badan ee soo saara dhoofiyana qamadiga adduunka, mana jirto baahi weyn oo loo qabo waqti xaadirkan qamadi laga keenay Ukraine. Balse arrintani waxay u noqotay dowladaha reer galbeedka tuul aad u wanaagsan oo u shaqeeyay xilliga dagaalka. Had iyo gooraanana warbaahinta reer galbeedku waxay ka dhigtaa haddii aan qamadiga Ukraine suuqyada adduunka loo iibgeyn in adduunka gaajo weyne ka dhici doonto, inkastoo wax walba laguu sheego ay wax weyne ka dhiman yihiin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 252aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdaa waa mid isagoo hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.